Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Fadlan inuu muhiim subscribe-ka, like-ta iyo share-ka waa inuu muhiim. Fadlan subscribe lacag maaha, like iyo share-kana lacag maaha. Insha Allah waa idinka filaynaa inaad subscribe iyo like iyo share-ba aad nagu caawin doontaan. Wararka idin haya galabta waxaa ka mid ah dhalashooyin la sheegay in la bixin doono asbuuca soo socdo ayaa waxaa laga bixin doonaa dhalashooyin xerada Dhagaxley. Hadda waxaa ka socotaa dhalashadaasi xerada Ifo. Xerada Ifo say maanta protection ay sheegeen, shirkii maanta la galay waxay ku sheegeen in xerada Ifo ay berito u dambeyso bixinta dhalashada. Maanta Ifo waxaa la bixinaya section D, N iyo wixii kaloo dhimanna berri ayaa la dhammaystiri doonaa. Kadib asbuuca soo socda oo maalinta Isniinta waxay u soo wareegi doontaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley dhalashadaasi. Waxaa kaloo idin hayaa ilmihii KCPE sanadkaas soo dhammaaday sameeyey 2022-da. Waxaan idin sheegay in scholarship la dhahay soo codsada oo ay ka bixinayso World Bank ka bixinaya dowladda Kenya ayadoo usoo maraysa UNHCR. Marka ilmihii soo codsaday kulligood waa la qaatay naftooda. Marka haddaan ku bilaabo arrimaha dhalashada, dhalasho mar dhow lama bixin xerada qaxootiga Dhagaxley. Sidaa ogtihiin, dad badan ayaa u ooman oo na weydiinayay in dhalasho la bixinaayo. Dhalasho ay rabeen, ilmo badana kaarar ugu darin oo guryaha iska joogo sanada 2019-kii, 18-kii, 2020-kii, 21, 22, intaasi waay. Marka 23 hadda weli wax dhashay kuma jiraan say sheegeen, laakiin intaasi waa la bixin doonaa. Waxaa kaloo muhiimadda ah in kulli la wada bixin doono maadaama uu socdo baahana. Asbuucan hadda baahanaha socdo, saa ogtihiin, baahanaha iyo dhalashooyinka asbuuc iyo asbuuc ayaa loo shaqeyn doonaa. Marka waxaa loo shaqeyn doonaa asbuuca soo socdo, waxaa loo shaqeyn doonaa dhalashooyin. Dhalashadaasi see loo kala geli doonaa asbuuca soo socdo? Section section ayaa loo geli doonaa. Sectionka maalinta Isniinta waxaa geli doonaa section A. Section A, dadka ilmaha u dhashay section A oo dhalashadii weyneeda UNHCR tahay sanintii weyneed, fadlan u imow dhalashadaada Isniinta soo socota. Section B waa maalinta Talaadada ah. Section B waa maalinta Talaadada ah. Section C waa maalinta Arbacada ah. Arbaca waaye section C. Marka sectionka maalinta Khamiista galaya waa new block, waa sectionka ugu weyn xerada qaxootiga Dhagaxley. New block waa 13 block. New block ayaa ugu weyn. New block waxay gelaysaa maalinta Khamiista ah. Jimcihii waxaa galaya K E J oo Bulbakti ah. Jimcadii waxaa gelayo K E J oo Bulbakti ah. Sidaa ogtii misaasaad waxaa ku dhammaaday asbuuc Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca. Sectionmaa loo shaqeeyey. Section A waxaa loo shaqeeyey Isniin, Talaado, section B, section C Talaado, Arbaco, new block ah Khamiis, Jimca oo K iyo J ah. Markaasi asbuucaas soo socdo ay socoto dhalashadan, wax baahana oo wax la siinaya ma laha. Baahano cusub ha ahaado, baahano kaa rasiin ha ahaado, baahanahaasi ma shaqaynayo. Marka Isniintaas iyo ilaa Jimcihii baahana ma soconayo. Baahana waa la joojiyey ilaa laga samaynayo arrintaas bixinta dhalashada asbuucaas. Markuu Jimco gaaro waa la joojinaa dhalashadii bixinteedii. Waa ognahay sectionmo kala dhiman, laakiin waa la joojinaa say maanta shirka ay ku sheegeen. Haddana waxaa la bixinaa baahanaha, wax la siinaa asbuuca soo socda. Kadib haddana dibaa laga bilaabaa sectionmada haddana oo la siinin ayaa haddana la siinaya. Marka dhalashada markaad qaadanaysa, maxaa lagaaga baahan yahay inaad soo qaadato? Waxaa lagaaga baahan yahay warqaddii guudneeda islaamka ku dhashay ama tii UN dhexdeeda lagaaga gooyo xaafadda cunuga hadda ku dhashay UN looga gooyo, waad soo qaadanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa proof of registration, manifestkaaga waa soo qaadanaysaa. Manifestkaaga waa soo qaadani. Ilmahana waa lagu dari doonaa kaararka. Warqad dhalashada weyneed ee waxay yarnaayeen marka hore guduudda lagu dari jiray, laakiin markii dambe waa la bedelay. Hadda ilmihii waxaa looga darayaa dhalashadii weyneed. Dhalashadii weyneed waa imaatay. Cid allaale ciddii u baahan inay dhalashadeeda hesho, fadlan oo sectionmadaas ah, fadlan ka soo qaybgal marka la yeerinayo dhalashooyinka. Alaabtaadana soo qaado, waxaadana meesha la imaaw. Marka sectionkaaga markii loo shaqaynaynin, fadlan meesha ha soo buuxinin, ha imaanin. Waxaa loo baahan yahay qofka sectionkiisa markii loo shaqeyna kaliya imaado, qofka kale uu space uu siiyo. Haddaadan space siinin, adina maalinta lagu dhibaya. Marka haddii ee maalinta loo shaqeynaya kulli Dhagaxley ay imaato, si wax lagu bixinaya mala, qofka wax ma bixin karo. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi loo xilsaaro dadka u xilsaaran oo maamooyinka inta imaanaya inay isu xilsaaraan maalinta sectionkiina ay tahay. Fadlan inaa maalinta imaatiin, ka horo ha imaanina. Fadlan ha imaanina, maalintiina bas imaada. Arrinta waxbarashada ee iskuulka, iskuullada.
Berito dadkii soo apply gareeyey scholarshipka oo class 8 ka baxay, scholarshipka soo apply gareeyey, berito waxaa laga samayn doonaa interview sameynayaan, imtixaan bay berito galayaan si looga qaadi lahaa xagga ilmihii dhan. Shortlist lagu sameeyey Dhagaxley, intii apply gareysay dhan shortlist lagu sameeyey. Berito waxay samayn doonaan imtixaan bay samayn doonaan. Imtixaanka intee lagu samayn doonaa? Iskuulka Jubba Primary School ayaa lagu samayn doonaa. Inta iskuullada imtixaanka samayn doona waxaa ka mid ah Jubba, Unity iyo Central. Jubba iyo Unity iyo Central berito Jimcaha laba maalin la samayn doonaa. Maalin Sabtida waxaa samayn doono Ilino, Ilays, Bahati, Wadajir. Intaas ayaa samayn doonaa Sabtidii. Dadkaasi oo imtixaanka soo apply gareeyey waa dad rabo in loo qaado down Kenya oo iskuulo ka dhigtaan form 1 ilaa form 4 ay kasoo dhigtaan meeshaas, oo u baahan oo soo apply gareeyey oo dowladda ay aqbashay. Waxay keenseen inta warqadooda la aqbalay. Berito marka imtixaankii lagu kala reebi lahaa ayaa lagu qaadaya. Marka imtixaankaas marka laga qaado kadib ayaa loo wici doonaa. Kadib wixii aasaasi ay wixii loo qaadi lahay, si loo qaadi lahay iyo iskuulkii la geyn lahay, dowladda kala tashada ayaa loo yeeri doonaa. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay beri inaa imtixaan u imaatiin Jubba iyo Unity iyo Central, inaa imtixaan u imaatiin. Maalin Sabtidana Bahati iyo Wadajir, Ilino iyo maxaa lahayay iyo maxaa lahay Wadajir, kulli inay imaatiin. Idinkana Jubba Primary School imtixaanka lagu samayn doonaa, meesha imtixaanka lagu galaya. Marka dadka imtixaanka qaadaya meesha imaanayaan berito 2 saac. Waxaa laga baahan yahay inaad meesha imaatiin, warqadiin aad la imaatiin, interview meesha aad ku geshiin loo baahan yahay. Marka warbixinada waa muhiimka ah waa warbixinadaas. Intaasaan maanta halkaas ayaan maanta wixii ugu muhiimsanaa xerooyinka Dhadhaab intaasay ahaayeen. Fadlan halkan kala soco war kasta oo warbixin ah oo muhiim ah oo aad rabto inaad ka ogaato arrimaha qaxootiga. Fadlan channelka subscribe saar, like garee, share garee. Waa inu muhiim ay noo tahay inaad like iyo subscribe iyo shareka aad noo taabatiin, sifa aan u gaarno meel fiican warbixinteena ay u gaarto dad badan ay u faa'iidaystaan. Waan salaamay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.